Halkani waa RTN.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo odahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaana barnaamijka idinla socodsiiya. Waxaa caawa barnaamijka marti iigu ah Zamzam Maxamed Cabdulle, Zamzam Kabayare, Cabdifataax Cabdulle, Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Afgooye. Sidoo kale dhalinyaro iyagana ka tirsan dhalinyarada dalkani Kenya ku dhaqan ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Si Naxariis Leh iyo Alcadaala Maxamed iyo sidoo kale Fartuun Axmed Cumar. Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa haasaawaha ragga iyo dumarka, keebaa ballanka ka baxa. Balse marka hore aan ku hormaro haasaawaha iyo waxa uu yahay. Haasaawaha ujeedada run ahaantii uu yahay waa ragga iyo dumarka muslimiinta ah oo ay ka leeyihiin in ay raadiyaan lamaanahooda nolosha, waana inay markaasi ay alkumaan ama ay ku kulmaan goobo dadka u muuqda oo aan gaar ahayn. Dabcan wada socodka labada ruux ama haasaawaha waa wax soo jireen ah oo ku yimid qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhisan, waana wadada loo mara guurka. Xiliyadii hore dadka isdoondoonaya waxa ay markaasi ay qaadan jirtay in ay ishelaan muddo dheer, waxay isaga imaan jireen goobo kala fog, iyagoo markaasina xilliga ay isu yimaadaan ujeedada muhiimka keliya ay tahay in laga wada hadlo inay isguursadaan oo arintaasi ay meel dhigaan. Haasaawaha hadda waxaa fududeeyey waxyaabo badan oo ka mid yahay aaladda internetka. Sidoo kale taleefanada gacmaha lagu wato ayaa waxa uu aada markaasi u sahlay haasaawaha xilligan jiro, oo laga yaabo dadka inta badan inay ku wada xiriiraan telefoonada ama aaladda Facebooka oo ay fariimo isugu diraan. Ujeedadanu ma ahan inaan isbarbar dhigno haasaawihii hore ee kan maanta, balse waxay ujeedadu tahay inaan dood dhex dhigno dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qaybgalaya, gabdhaha iyo ragga, maadaama laysku turtuuro oo la yiraahdo wiilasha ka baxa, gabdhaha ka baxa. Bal caawa inaan fiirino, kadibna xalka ugu dambeeya aan gaarno. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo marka hore aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Zamzam iyo Cabdifataax. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay Intisaar Saalax Abaayo, waa dhownahay.
Zamzam, barnaamijka sidaan hore u sheegay waxaan uga hadlaynaa eedaha laysku jeediye ee ah ballamaha ragga iyo dumarka ayaa ka baxa. Bal fakirkaaga.
Wallaahi Intisaar, waa mahadsan tahay. Fikirkeyga intaan u gudbin, waxaan kaaga mahad celinayaa caawa barnaamijkan aad igu casuuntay, maxay ahayd aad igu invite garaysay oo aan kaala soo qayb galay. Waa ku mahadsan tahay. Midda kale, waa iska caddahay Eglanay, taa isweydiin maba lahanba cidda ballanta ka baxdo, iyadoo clear ay tahay oo wax walba iska cad yihiin. Haddana haddii aan si qeexan u sheegno, dee waa raggaan leeyahay.
Cabdifataax.
Waa dhawahay. Waxaan mahad celinayaa TV-ga RTN oo barnaamijkan quruxda badan nagu marti qaaday. Aadan u mahadsantihiin. Markii ugu horeysa aan TV-ga soo dhex fadhiisto, waan u mahad celinayaa agaasimaha iyo shaqaalaha TV-ga dhammaantood. Markaan u gudbo doodeena, horta Soomaalida badanaa markii gabadha iyo wiilka qofka uu ballanta ka baxo, waxaa ugu horeyso gabdhaha sida jirto. Koleyba waa is eedeednaa. Gabdhaha waxay dhahaan wiilashaa nooga baxaan, wiilashana waxay aaminsan yihiin inay gabdhaha ka baxaan. Then wayna muuqataa, wayna caddahay. Qofaa xiriir la sameynaysaa oo gabar ama xiriir saaxiibtinimo la sameynaysaa, then waxaa arkaysaa maalmo kadib ama bila kadib ayadoo howsheeda sii wadato. Then markaa ku dhahdid xiriirkeena aaway, ballanteena aaway, maamaha Soomaaliya jirta marka dhehayso naag kunay koodaysaa miday kala baxday ku qaadanaysaa. Then marka waa iska caddahay, qiilayba noo haystaan aan qabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa marka hore mahadda iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala, Allahaasoo nagu kulansiiyey barnaamijkan maanta Sooyaalka Nolosha oo looga hadlayo arrimaha guurka iyo hasaawihiisa. Hasaawaha markii la hadlo, yacni waxay taabanaysaa qaybo badan oo nolosha bini'aadanka qayb ka ah, laakiin markaan si gaara u fiirino oo aan eegno yay arrintan saameyn ku leedahay, aniga dhexdhexaad baan waxaan u soo jeedinayaa inaanan Samsamna raacsanayn, Cabdifataaxna raacsanayn, laakiin waktiga uu keenay in labadooduba aysan dumarkana loo eedeyn karin, raggana loo eedeyn karin, iyadoo sabab u noqonaysa aaladda internetka hadda jirta iyo dabeecadda bii'ada ka taagan iyo dhaqanka sababaysa in qofka qof kaliya uusan ku ekaan. Saas darteedna isfahamuwaa markuu dhacana ay suuragal u noqonayso in qofka qofkiisa kale uu ka weecdo, uu qof kale u weecdo. Inkastoo barnaamijka asxaab kale ay la weheliyaan, aan u ogolaanaya marka hore waktigooda, laakiin barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan, dhalinyaro badanna taaban doonta xaqiiqda jirta. Laakiin waxaan maanta soo xasuustay, Allaha u naxariistee, fanaanadeenna caanka ahayd Xaliima Cumar Khaliif Magool oo ay qayb ka ahayd barnaamijkan BBC iyadoo nooloo la weydiiyey, iyadoo markaa aad uga cabanaysay aaladda soo korortay ee internetka. Aaladda internetka markaa soo korortay ma ahayn tan hadda gacnaha lagu haysto, xilligeeda ma soo gaarin, laakiin qaylo dhaantii markaa ay ka bixinaysay waxay ahayd taleefanka lelenka ee gacanta markaa la isticmaali jiray. Bal hadda la taagan yahay in aaladii ay sii fududaatay oo isgaarsiintii ay noqotay in qof qaarad ka qaarad inaad kula sheekaysanaysid si inaad meel wada joogtaan oo kale. Saameynteeday leedahay. Saameyntaasna iyo dhibaatooyinka ay keentayna, yacni hadhow baan kusoo laabanaya, laakiin waxaan leeyahay waxaa qiil u ah arrintan aaladii oo fududaatay iyo dabeecadii oo isbedeshay.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Aaladda ma ahan waxaan xoogga saarayna, waxaan ka hadlayna waxay tahay haasaawaha iyo ballamaha la isaga baxo. Aaladda topic kale ayaan ka dhigan doonaa. Waqtigana waxaan jeclaan lahaa inaan beeqaamino. Waxaan siinayaa Alcadaala, haye.
Horta aad waxaan ugu mahadcelinayaa TV-ga RTN oo fursaddan na siiyey. Midda labaad, aan waxaan sii gelayaa in topic aan caawa ka hadlayna ah hasaawaha iyo yaa ka ballanta ka baxo. In markaan dhaho ballanta yaa ka baxo, horta labada dhinacba waxay mar walba dhahaan waxaa ka baxo, aan markaan rag ahaan matalayo, dumarkaa ka baxo. Laakiin waxyaalaha keenaya inay ka baxaan way iska badan yihiin. Laakiin mid hadda walaalkii ka dhawaajiyey oo ah in aaladda in maxaa la lahaa teknolojiyadda hadda casrigan ku jirno, in taasna way keeni kartaa, iyo qof fursaddii oo badatay barashada aad baran kartid dad badan. Waagii hore waxay yarayd in dadka ay isbartaan, taasoo keeni jirtay gabdhaha guriga kamay soo bixi jirin. Laakiin hadda waxay fududaatay gabdhaha inaad si fudud ula kulantid iyadoo gurigeeda ka soo baxayso shaqa ama school ama si kaleba. Taasna way keeni kartaa adoo baran kartid as much as aa wax rabtid, qofka rabtid aad baran kartid. Laakiin ballanka buxu waxaa keenayo markii hore aanan ama shukaansiga ama xiriirka uu dhabka ahayn labada qofba, ay iska ahayd inay waqti qaataan ama ay iska sheeko wadaagaan. Intaasaan uga bixi lahaa.
Fartuunaan siinayna.
Waa mahadsantihiin TV-ga RTN. Waa markii iigu horeysay oo aan imaado TV-ga. Barnaamijka maanta caawa laga hadlayo waa muhiim. Waan walaalahay horta oo Calacdaal iyo Cabdifataax kuma raacsani. Ballamaha waxa ka baxo badanaa ragga waaye. Gabdhaha waa iska masaakiin, waa iska qalbi jilicsan yihiin, wixii loo sheegay qaadanayaan. And then waxaa la leeyahay meeshii ay waxay ka filinaysa wanaag waxaa loogu bedelayaa qofkeedii oo qof kaleentood la socda amase. Marka dhibaatada waxaa dumarka ku haya semberi oo ballamaha uga baxa ragga waa sidaasaan qabaa.
Waad mahadsan tahay. Samsam ayaan kusoo noqonaya. Samsam, waxaad tiri badanaa ragga ayaa ballanta ka baxa oo dumarkaa looga baxa. Arrintaasi maxaa ku sababaysa?
Wallaahi Intisaaray, sabab badan bay leedahay. Waa ka hadlaynaa caawa haddaan dhahno caawa waxaan u baahannahay time badan inaan helno, laakiin waa soo koobaynaa.
Ballamaha laga baxaayo ma aha waxbaa dadka isaga dhex yaacsan. Ballanta tan saaxiibtinimada lagama hadlaayo. Saaxiibtinimo waa socotaa, gabdhaha wax badan waa shukaansadaan, kunay koodisa kooway kala baxdaa waa la dhahaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye like ballanta guurka oo kale, ileen ballanta la qaadayo saaxiibtinimada waa tii guurkii.
Guurka.
Tii guurka markii la gaaro yaa ka baxo. Waxaa arkay Intisaarey, qofku wuxuusa arkin inuu sheega lama rabo, waxaad arkinna inaa ku dooda lama rabo. Waxaa arkay dhowr gabdhood oo markii la gaaray timekii ballantooda guurka markii la gaaray, ayaga dhanba muraayadaha laga dalacday oo Niyajab weyn meeshaas ka soo gaaray, ballankii looga baxay.
Ballankii looga baxay.
Kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Dee ayaamahan dambena aad bay sheekadaas iigu badatay aniga Samsam ahaan. Aan u maqlaa mar walba dhagahayga igu dhacaan gabadhii arooskeeda ama waqtigaasaa la aroosaa ku dhahaysa, haddana waxba ma jiraan. Maxaa dhacay waa arooskaaga markaad tirahda, waxay ku leedahay "Kaas hawada cunay ninkii waaba la waayay, waaba la waayay isaga dhan." Marka wax sababay aniga ma aqaano, laakiin ayaantaan howlahaas aaday u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu waa iska daacad. Naagta naagaha ugu ad adag ama ugu beenta badan ama ugu nimanka badan, haddii hal nin ay is arkaan oo kale ama hal wiil ay la sheekaysato, ay halkaas wiil daacad ay u noqoto, waa u yani waxaa fududaanaysa inay daacad u noqoto. Tan adduunka ugu adagoo lama geli kara la dhaho waa iska beerjilicsan yihiin, beerjileecan wuxuu Ilaahay u dhaliyo waayo. Marka waxaan leeyahay horta wiilasheena kheyr laha siiyey, gabdhaha ishooda iska ilaaliya. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay gabdhaha ishooda waa ilmadow, gabdhaha waa ilmadow lama taabto bay dhihi jireen, laakiin waxaas hadda adduunka waa ka dhamaadeen. Hadda waxaa waaye la iska celisho waa sheekada. Marka hal la iska celiyo hana ma aragta la isku tuqfo la dalooliyo, saasaan leeyahay kulley. Marka waxaan leeyahay ballanta la iskaga baxaya aaday u dhib badan tahay, barnaamijyadaasna aaday u badan yihiin. Sidoo kale arrin waxaa jirta ayaantan dhan aan hadal haynin dhalinyaro ahaan oo la yidhaahdo January. Sanadka hore hadda dhammaadkiisii oo kale markii la marayay bish sideedaad, sagaalaad, tobnaad oo kale markii la marayay, gabdhaha mid walba oo aan arko ayadoona waxaan ku iri bilyamis malaha ay gaarayaan oo kow iyo laba ahayn, January yaa la aroosaya, arooskeyga January waa January, ma kasoo qayb galaysaa January? Waxaan dhahay January aroosyo badanaaba ii balansanay, maasha Allah, gabdhihii waa la wada aroosaya. January markii la gaaray qaar February ay u dhaceen, qaarna Mars ay usii socdaan, qaarna bisha lixaad ay aadeen, qaarna lamaba hayo, nimanka waa la waayay, qawaday ka baxeen.
Qaarna sanadka dambe,
Marka kulligood waxay u muuqataa maadaama ballantii dib u dhacyo weyn ay ku imaatay oo wixii markaas wax la hirgeliyo aysan noqonin in ballantii uu ninkii ka baxay. Marka ballanta 100% inay ka baxaan nimanka ayaan aaminsanahay aniga. Taasaa sababta.
Cabdi Fataax, Zamzam waxay tiri maadaama ragga ay yihiin waxa wax guursanaya, ballanta kale oo sheekada dhib maba lahaane, waxaa jiraba guurkii oo hadafkii loo socday oo haasaawaha ahaa in ragga gabdhihii ay been u sheegayaan ayagoon guursanaynin. Waxaadna tiri adiga gabdhaha ballanta ka baxaye.
Okay, horta caawo dhan inaan taagnaana ma ahan. Ragga ka baxo waxaa ka baxan gabdhaha. Horta xaqiiqada jirto inaa iska muuqataa. Hadda Soomaalida sida Soomaalidii hore oo kale maahan. Waxaa jiro waxyaabo badan, aalada badanaa soo kordhay, sida social media oo kale. Wax walbaa dhaco.
Sax.
Then gabadha adoo xiriir leh oo waxay sameynaysaa qof kale xiriir la sameynaya. Then qofka ragga ahna ma jeclo qoftiisa inuu qof kale xiriir la sameyso. Then
Ka waran hadduusan asaga guur diyaar u ahayn ee gabadha hesho nin kale oo guur diyaar u ah?
Okay, waxaan aaminsanahay in ragga ay guur raadiyaan 100%, gabdhahana un ay iska sheeko iyo midkaan midka sii shidan raadi camal. Xariifkan ma shidna mid kale shidan oo jin kuusan raadiyo kale. Waxaa arkaysaa qofta adigoo 2 sano 3 sano la socday ama u yaraan hal sano la socday, ayadoo cidla kaaga dhaqaaqday qof kale aaday. Micnaha inay qof kale guursato ee u aragta xal, adigana xal aysan ku arkin inay guursato. Then ballanka baxay ka mid tahay, inkastoo calaf uu jiro, badanaa waxaan aaminsanahay in ballanta ay gabdhaha ka baxaan, waana sababeeyey.
Samsam, Cabdifataax saa maqlays wuxuu yidhi gabdhaha guur ma rabaan. Haye, arrintaas sax miya?
Gabdhaha waaba kuwa kaliya oo guurka raadinaya sanadka, laakiin sheekada isku tuurtuuray noqoto. Waxaa la leeyahay gabdhihii waxay leeyihiin nin ma jiro, lama haayo nin. Gabdhihiina waxay leeyihiin "War gabdha guur raba ma joogaan." Laakiin runtaa waxay tahay gabdhaha adduunka, gabdhaha joogoo dhan inay adduunka ugu jecel yihiin inay guursadaan, reer yeeshaan, ilmo yeeshaan, waxyaabo badan sameeyaan, riyooyinkooda koowaaday ka mid tahay. Marka gabdhaha guur diidan Wax aan ka yeelayo maaha aniga, Axmed.
Waa hagaag. Markan dhalinyaro fara badan ayaa waxay nagala qayb qaadanayaan dhanka aaladda Facebooka oo fikradahooda nala wadaagaya. Aan ku hormaro Cabdulaahi Xarago, wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa bahda RTN, gaar ahaan Intisaar Saalax Xuseen. Magacaygu waa Cabdulaahi Xarago, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan leeyahay ballamaha haasaawaha waxa ay dhigtaan labada ruuxood waxaa ka baxa badanaa dumarka. Sidoodaba kolba waa haasaawaha ugu dambeeyo, taas micnaheedu waa shukaansi badan yihiin dumarka, marka dumarka ayaa ka baxa," ayuu yiri. Anise Cabdulaahi Axmed, waxaan joogaa, ayay tiri, magaalada Muqdisho. Waxaa ballanka ka baxa oo markiiba xiisaha uu ka dhammaadaa, ileen meeshaba xiise ayaa lagu markaas lagu ayaa guurka ka hor laisugu yimid. Yacni labada qofood marka qofka xiisaha uu ka dhammaado ayaa ballanka ka baxa ayay ula jeedaa. Ugaas Cabdifitaax wuxuu dhahay: "Dumarka qofkay rabaan kama tagaan ilaa ay markaasi nacdo, ragga wax ma naco ee wuu tagaa," ayuu yiri. Sidoo kale Ashraf Jaamac wuxuu dhahay: "Ballanta laga baxo waa shay udub dhexaad markaasi u ah bulshadeenna, balse marka ay haasaawo la yidhaahdo cid keliya laguma dhaliili karo, aadmiga oo dhan gaf weeye," ayuu dhahay. Yani waa gafa ayuu ula jeedaa, gaf waa ka dhacaa, balse waxaa lagu kala badan yahay dhanka waxaa u badan, ayuu yiri, ballanka baxa dumarka, xataa wuxuu yiri haddii aysan yareyn. Aniga hadda, waxa uu yiri wariye Xuseen Xasan, aniga hadda waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle. Walaalo, aniga markaan gabadh la haasaabayo qalad ballanka waan oofiyaa, weligay ballan ugama bixin, ayuu yiri. Cabdulaahi Cabdicasiis wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Intisaar Saale Xuseen, waan ku salaamayaa. Waxaa badanaa waa dumarka ayaa ka baxa ballanka," ayuu yiri, oo waxay fiiriyaan interest, lacag ayay raadinayaan. Dhuxul Cali wuxuu dhahay: "Labaduba waa ay ka baxaan ballanta sida ay ila tahay, dumarkana ayaa arrintaas u badan. Magacaygu waa Rasmi," ayay dhahday Intisaar Saalax, waan ku salaamay. Ballamaha ka bixidda waa loo siman yahay ragga iyo dumarka, laysma dhaamo, ayay dhahday. Ayaanla Ibraahim, waxaan joogaa, ayuu yiri, Gabiley, Somaliland. Waxaan qabaa in dumarka ay ka baxaan inta badan, waayo waxaa had iyo jeer raggu ay ku galaan waa lacag. Haddii ay arkaan in ninkaasi gacan adag yahay waa dhaafaan, sidoo kalena waa sheeko badan yihiin, ayuu dhahay. Dumarka 100 ayay koolidiyaan, mid ayayna kala baxaan. Ragga ayaa u badan, ayay soo qortay Ishwaaq Cabdiqaadir. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Axmed wuxuu dhahay: "Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamuud Axmed, jooga magaalada Nairobi. Waxaan salaamayaa dhammaan daadihiyaasha barnaamijka RTN ee Sooyaalka Nolosha, gaar ahaan Intisaar Saalax ayaan salaamayaa. Waxaan qabaa in dumarka ay u badan yihiin ka bixitaanka haasaawaha, waayo waxa ay ka dhigaan haasaawaha laba faras oo marba kan dheereeyo ay raacaan." Sidoo kale waxaa barnaamijka asna nagala qayb qaatay Ibraahim Cabdulla Buule. Dumarka ayaa u badan, ayuu yiri, in ballanta laga baxo, waayo way shukaansi badan yihiin. Fartuun, dumarka waxaa la yiri kunay koodiyaan, kooyana kala baxaan. Inta badan eedeymaha dadka Facebooka ama barnaamijka nagala qayb qaadanaya waxay dhaheen rag dumarka waxay raacaan ninba marba ninkii jeebkiisa uu kuusan yahay. Arrintaasi haye.
Horta barnaamijkan waa laisku hayaa oo markii lasoo bandhigo la yiraahdo balamada yaa ka baxo, nimanka haddii la weydiiyo waxay leeyihiin naagaha, naagaha haddii la dhahana nimanka leeyihiin. Sida xaqiiqda jirta, laakiin waayaha dambe waxaa soo ifbaxay inay dhahaan raggii wuu yar yahay, naagihiyaa badan celcelis ahaan. Marka aniga hal naag iyo laba wax naguma filnee, naagtiina tiraahdo naag kale ma ogoli inaa uga baxno ballanta iyadoo guri marayso, sidaasaa nagu kaliftay. Marka xaqiiqda haddii oo la iska indhatiraayo waxaa waaye waa iyadana ma maxaa ahaa barnaamij gooniya, laakiin badanaa nimankaa ka baxaan. Aniga barnaamij hoolo iyo barnaamijyaad badan dadaa isla wadnaa, aan arko wiilal badanaa isla shaqeynaa. Markaa ku iraahdo niyahow gabdhaha waa masaakiine, waxaa uga baxday ballanta, waxay ku dhaheen Gabdhihii yaa bateen. Marka maadaama ayaga laftigooda hinaaso badan yihiin ee gabar kaleenta lala ogoleen, marka haddii aan u aragno naagta inaysan naag kaleeto ogoleen, waa inaan ballanta uga baxnaa. Marka sababaha aan u leeyahay wiilasheena balamahay gabdhaha uga baxaan sidaas waa.
Alcadaalan siinayna.
Waxaa jirta sidaan hore kugu sheegayba ama aan kaala hadlay, waxaa aada u yaraa waagii hore in dadku ay noqdaan dad u diyaarsan bulshiyan ama dhaqaniyan. Inta aysan Soomaaliya burburka ka dhicin, waxaan lahaynay dhaqan hodan ah, aada u sharaf badan, oo ma garanaysaa, dumarkana ay aada hormuudka u ahaayeen dhaqanka sharafta leh. Dumarka waxay ahaan jireen Soomaaliyeed dumar aanan markuu ragga kasoo hoos horbaxo aan ku dhiiranin inay ka hortagaan, ayagoo waddada siinaya ilaa ninka ragga uu ka gudbo. Burburkii kadib maxaa laga dhaxlay?
Taasi soo dhaqan maaha.
Iyadoo dhaqan ay tahay, laakiin burburkii muxuuna dhaxal siiyey? Wuxuuna dhaxal siiyey in wadankii laga soo tago, la yimaado galbeedkii, galbeedkii inaan annaga ku milanno, inaan dhaqankoodii qaadanno, in gabadhii Soomaaliyeed xushmadda lahayd, sharafta lahayd, in muxajabaadnimadii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo asturaadii iyo dhaqankii ahaa gooni sooca iyo bulsho dhexgelistii horta gaar bay noqotay. Oo waxaa hadda timid in ay dumarka number one guriga iyada ka noqoto, ninka ragga asaga la yidhaahdo bambaaska xafaayadda ka bedel cunugaaga. Haddii jacayl iyo
Laakiin Cabdiraxmaan, weli ma gaarin bambas, waxaan joognaa.
Waan ogahay, laakiin wax yaraan rabaa inaan ku tusaale, yacni hadalka waxaan xagga uga leeyahay gogol xaar baan ka leeyahayo, meel baan rabaa inaan ka soo galo. Gabadhii markii iyada heerkaa ay istaagto, ninkii wuxuu damcayaa tii kuleelka ku haysay inuu inta ka dhaqaaqo uu mid kale aado. Gabadhii kale la aadayay iyadana waxay sameynaysaa, ninka waxay kusoo jiidanaysaa xilliga shukaansiga markii lagu jiro dabeecad aysan nature u lahayn, macaan aanan sii socon doonin, qurux aanan sii socon doonin, oo ku eg inta shukaansigu uu ka jiro, hadhowna isdabayac dambe gadaal ay ka imaan doonto.
Maba la gaarin buu guurkii.
Guurka markii la gaara kadib baan ka hadlayaa, laakiin guurka intaan la gaarin tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa oo aan ku leeyahay galbeedka markii la yimaado isbedelada iyo dabeecadaha waxa keena. Soomaaliya awalka hore qofka markuu qofka jecel yahay hasaawaha uu la sameynayo ma jirin isgaarsiin. Wuxuu raadinayaa wiilka raba inuu gabar uu guursado ama uu shukaansado ama uu raadiyo hasaawanimadeeda. Awood waxaanan jirin inuu gabadhaa si toosa uu ula hadlo. Waxay noqonaysay inuu raadiyo gabadha cidda garanaysa iyo gurigeeda qofka garanaya. Intuu raadinaya waxaa laga yaabaa inay isbuuc noqoto. Wuu soo helayaa. Inuu gabadhaa jecel yahay inuu u sheegta asaga si toosa ma awoodee, wuxuu raadinayaa qof uu fariintaa u dhiibo, fariintii ka xambaaro ee gabadhii u gudbiya. Qofka intuusan u sheegin wuxuu isku dayayaa inuu hadallo golxaar ah uu ku tuurtuuro, si qofkaasi inuu war badan yahay iyo inuu ku fiican yahay ammaanada inuu ogaado. Intuu qofka ogaanaya ama gogolxaarka ku samaynayo waxaa laga yaabaa inay haddana weeg kala qaadato. Qofkii markuu ogaado fariintii u dhiibayaa, fariintii bay qofkii qaadanayaa, qofkii kaluu u geynayaa. Waxaa laga yaabaa gabadhii xilligaa, annaga akhriska naguma badnayn xilligaa, gabadhii waxaa laga yaabaa inaysan akhrisan karin, waalidkeedana ay ka baqayso. Warqadii loo geeyey akhriskeedii intii ay rabto waa inay iyadana raadisaa gabar aqoon leh ama wiil aqoon leh, ay tiraahdo ii akhri warqadan la ii soo qoray.
Cabdiraxmaan, aan u imaano xilligan xilligan dadka xilligan jooga annagoo waqtiga fiirinayno.
Wax yar markaa aan dhameeyo pointiga. Markii gabadhii ay raadisay warqadii ay wiilka u keento, inta uu u akhrinayo waxaa laga yaabaa inay cabsi iyo gariir iyo inta ay la istaagsan tahay inay ka qaadayso at all. Marka waqtiga intaa la eg ee gabadhii intaa aad ku raadinaysay, waxaa aada u adag inaad si fudeeda ku fasaxdid.
Soomaaliya waxay tidhahdaa geedka orod lagu koro.
Fasaxaad ma waxaad ula jeedaa inta xiriirka uu socdo mase?
Inta xiriirku uu socdo inaad ballanta uga Sababtoo ah iyadii keligeed ha xumaato ha fiicnaato, waxaad ku qasbanaanaysaa barashadeedii baa waqti kaaga lumay.
inaad ballanka uga baxdo, haye.
In hadhow ballanta aad uga baxdo waqti bay kaa qaadan, iyadii baa ku eg tahay, qof kale iskaba dhaafba inaad la hadashid. Waqtigii qofkii aa ku bixisay oo heerkaa aa gaarsiisay aad buu qaali kugu yahay. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa geedkii orod lagu koro orod baa loogu soo degaa. Waqtigaa hadda ma jiro. Hadda waxaa jira markaan ku arko 10-ka nambar ii qor, 10-ka nambar baad ii qortay, WhatsApp baan imaaday, Viber baan imaaday, Imo baan imaaday. Halka eray ee hasaawaha aan kuu soo qorayo waa hal buug aan akhriyey ereyada jacaylka aad u macaan, editing yaroo magacaan ku samaynayaa, dabadeedna adaa kuu soo diraya. Daqiiqad kadib Samsam oo aan hadaaye iyadana 10-keedii nambar qortay, Magacaan ka bedelaya, iyadaa u koobiyeynaya, waa u dirayaa.
aad magaca ka bedelaysaa.
Wax yar kadib markii la joogo Fartuunan haddana kusii baasaya. Okay, marka minute gudaheeda meeqaan jacaylkaygu ugu bandhigay? Marka waktigaa fiiri aan ku samaynayo jacaylka iyo qofkii hore waktigiisii inta uu jacaylka ku samaynayo, waktigiiyaa kala qaali noqday. Waktigiibaa wuxuu sahlay marka qofka inuu si sahalna ballanta uga bixi karo, waktigii horena qofka si adag inuusan ballanta uga bixi karin. Waxaa fududaatay barashadii, waxaa sahlanaatay isbarashadii, soo bandhigista jacaylkii hadda wuxuu noqday wax dabiiciyana lala qabsaday. Waayadan casriyaaba lagu sii jiraa, 2018-ka lasii marayaa. Qofka aad shaqada wadaagtaan xataa markay kula hadlaysa gabadha romantiga iyadoo raadinayso, waxayba ka gashayba qofkaa shaqada isla qabanaysaan inay baby kugu yeedho, iyadoo ay qalad ay tahay. Ereyga babyna waxaa ku habboon inuu yeesho qiimo iyo dareen gaara inuu kusoo galo. Hadday maanta Intisaaron isla shaqeyna, hadday baby igu yeerto, Samsamon daris nahayna baby igu yeerto, Fartuunoon isku iskuul nahayna been baby igu yeerto, marka babyga siduu tayo u yeelanayaa ama qiimo u yeelanayaa? Bal ii sheeg. Babygiyaa natureka ka tegaya, tayadii baa ka tegaysa, waxaanan masiir lahayn buu noqonayaa, wax fudud buu noqonayaa, wixii baa fududaanaya. Wixii markuu fududaado waxaa badanaysa marka beentii, isla qabsigii, fududaantii hadalka. Wixii baa waxay noqonaysaa waxaana nature ahayn. Marka waxaa dhalanayso markii qofkaan ku weydiiyo, haddaan ku yidhaahdo Intisaar, Cabdifataax mise taqaanaan? Ha, babygaygii waayo. Marka aan ku weydiiyo Alcadaalo gees iga fadhiya, hadduu xiriir kaa rabay, markaad Cabdifataax babygayga waayo ku tiri, babygaaga adiga kama wadid inuu jacaylkaaga yahay, laakiin walaalkaa baa ka wadaa. Alcadaala dareenkii adigu ku qabay sidee noqon kartaa qiimee?
Waa tahay Cabdiraxmaan, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Samsam. Samsam, waxaa la yidhi gabdhaha nin kastay arkaan baby iska leeyihiin. Arrintaasi haye.
Horta waa runtiis, arrinkaas babyga wuu jiraa, laakiin anigu waxaan ku fikiray in lagu soo macnaha af Soomaaliga erey lagu soo kordhiyay inuu yahay, oo xataa hadda nimanka hilibka gadaayo kale markaan u tagno, "Baby, meeqaa hilibka kuu jaraa?" Isu kale. Marka oo serious oo dhacdadaas ay dhacday, indhaha taagay, baby ah hilibaaba soo doontay, maxay tahay baby? Marka arrintaas way jirtaa, laakiin waxaa isaga qaadataa in erey lagu soo daray af Soomaaliga uu iska yahay oo say ula jeedaan ma aha.
Ma gabdhahan fahansanin macnaha ereygaad is leedahay?
Ma fahan Soomaalida inta badan ba inay fahansaneen u qaatay. Kulley waa maqleen, waana qaateen, jiibkaas waa galay, aanu ku shaqaystaan. Haddii aan usoo noqon mawduuceena caawa oo ahaa ballanta in la iskaga baxo, baryahan waxaaba soo kordho imaadayba oo cajiib noqotay, ballamahaba ka weynba waxyaabaha looga baxaya ballantaba number one ka ah. Yacni qofkii markii la arko inay daacad tahay, oo hadda gabadhii markay daasho kale, niman badan shukaansato shukaansato, already tired ay noqoto, waxay rabtaa inay iska degto oo Markaas ugu dambeeyay rabtaa inay tartiib.
Guursato.
Of course sheekada may.
Ciidamada.
Oo hadhow annaga aan inta si gaara u fasirano oo hadhow qofkii ku noqon karo gabadhii way daashay, because of markaan qurbaha nimid erayo badan baan gabdhihii annaga laftirkeena u kala bixinay. Gabadhaas GB waayo kale in loo qaato. Taas kale way soo daashay, taas kale hadday cusub tahay. So marka ereyadii laftirkeeda in akhlaaqdii hore iyo hiddihii iyo dhaqankii intaan annaga dib ugu soo noqono oo aan hiddeyni wixiina intaan ilaalino, gabadha laftirkeeda markay shukaansi badan samaysa, iyada laftirkeeda suuq Waxay ku soo geli kartaa ama ay ku samayn kartaa
Cabdiraxmaan, ma daalkaa ku haysataa Samsam?
Daalku ugu haystaa.
Haye, way dhamaysanaysaa, haye.
Daalka waxaa ka wadaa macnaha shukaansiga badan iyo sheekada badan aan ula jeedaa.
Gabdhaha yani daalka maxaad ka wadaa?
Daal kale ma jiro kulley. Micnooyin kale hadday leedahana ma garanayo, intaa ma fahmin, laakiin waxaan ula jeedaa in maaragta sheekooyinka tirada badan lagu daalo. Kan markaa la sheekaysto, kan la sheekaysto, sheekada iska socoto, wax micno lahayn ay noqoto, qofkii uu daalo, wuxuu isleeyahay marka, haa, Bal kan ugu dambeeya iska qabee, go'aan la gaar isaga.
Oo natiijo guur aysan lahayn.
Kii markay daacad u noqoto, marka wixii oo dhan afaarihiis ka baxdo oo nimankii dhan teleefanadooda ay hawada u dirto, ay kan marka usoo jeesato, buu wuxuu leeyahay, fiirina, wuxuu leeyahay, "Oo qoftaan daacad waaye be, waa u goynaano." Ma jeedaa?
Yani daacadnimadaan la rabin.
Waa ballantay. Maba la rababa daacadnimo. Wax la dhaho ma shaqaynayso. Ballanta in lasaga baxay mare daacadaa tahay darteed. Marka hadda waxaan dhihi lahay, haddii daacadnimada ay problem keenta laleeyahay, gabdhahina beenlooyaal waa, at least dhinaca beenta aan aadno. Daacadaa tahay iyo qalbigaaga nadiif iyo ereyadaas ayaantan ereyada laga cararo laysku caay noqdeen. Qalbigaagana waa inaadan nadiif ka dhigin, daacadna aadan noqonin, because caayayba noqotayba in laysku caayo ama ballanti lagaaga baxo. Suufi oo kale, qof suufi ah in lagu qaato la dhaho in qoftaan daacad waa, guurka maxay tahay diyaarkay u tahay, daacad waa tan.
Oo yani ujeedadii hasaawa laga lahaaba aysan
Maxaa qaldan camal? Waxayba rabaanba in ta buuraha la is saaro, waxaan ku yidhi halkaas looga haystay rabaanba oo khatar la isaga dhigo. Laakiin u fududee marka la isdhaho wiilkan miskiinkaayo walaalkaayo, bal iska daa, adiga laftirkaagana already tired aa tahe, come on, iska dhamayso waxaaga. Muxuu ku leeyahayba daacad waayo qoftaan, hawsheeda laguma jiro. Marka 90% ereyga daacadnimadana isaga laftirkiisa ayaan taan waa lagu kala tagaa, balamahana waa la isaga baxaa.
Waad mahadsan tahay, Samsam. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka, waqtigan aad uu noogu yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa min hal daqiiqa in ayna sii ugu dambeyn xalka gabdhaha qaldan oo xiriirka ka baxo, wiilasha qaldan xiriirka ka baxo. Gabdhaha guurka ma rabaan, wiilasha guurka ma rabaan. Ugu dambeyn arrintaasi, xiriirka dheeraado ee waqtiga badan qaato ama ballamaha laysaga baxo, sidee xal loogu heli karaa?
Okay, horta muhiimadda waxaa waye in xalka laga hadlo. Haddaan hore u sheegay inaan taagnaana ma ahan gabdhaha iyo wiilasha. Aniga waxaan qabaa oo looga bixi karaa is leeyahay isjijiidkan inay gabdhaha daacad noqdaan.
Daacadnimada waa la isku buriyey.
Inay daacad noqdaan oo ballanta ilaaliyaan. Then wiilasha iyo gabdhaha dhammaantood.
Adiga waxaa leedahay gabdhaha haddii ay daacad noqdaan xalka waa la helayaa.
Xalka waa la helayaa. Marka taasaan qabaani.
Haye. Cabdiraxmaan.
Ani waxaan leeyahay wax walbaba markii lagu soo noqdo, shay walbo sidiisii hore ahaa way hagaagayaan. Gabdhaha dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd ee ragga ku hasaaweyn jireen hadday la soo laabtaan, oo ninka markii aad isbaranaysaan wax keentaba aysan ka horkeenin, oo qofkii uusan ku didinba wax keentii iyadoon qofka la isbaran.
Wax keen maxaa loola jeedaa?
Wax keenta waxaan ula jeedaa, yacni hadda Nairobi oo kalean joognaa, markaad gabar isbarataan ama aad la hasaaweynayso, expensigiya aada u badanayo. Gabadha intaadan kowga horeba la sheekaysaninba waxaa kugu badanaysa expensigii kaaga baxaya. Gabadheennana awalka hore waxay sharaf iyo qaali iyo karaamo ku lahaydna waxay ahayd gabar xishood badan, aada u daacad badan, u degan. Waayo ninka waxa dhibaya waxa waaye waa saddex waxyaalood aanan ragga u cuntisamin. Kow waa maseer. Labo, ninka shahwaa haysa, ma rabo kan iimaanka le baan ka hadlaya, kan doqonkaa ee duyuuska Ilaahay ka fogaada kama hadlin. Wuxuu rabaa meeluu shahwadiisa si xalaalo ugu guto. Iskaabulnimadana waad garanaysaa inta dhibaato ay xambaarsan tahay. Ma aha nin u sahlaya in si fudud uu noloshaa ku sii haysto ama uu ku adkaado.
Cabdiraxmaan, waqtigan xalka, xalka.
Gabadha Xalka waxa waaye gabadha Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee sharafta leh inay marka hore garato wanaagga walaalkeed ay kusoo dhaweyn lahayd iyo daacadnimada sharafta saxda ah. Daacadnimada ma aha inaad shalay baadiye ka timid ee aad wadankii timid aadan la qabsan maaha. Laakiin waxaan dhihi lahaa marka koowaad, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacni intaad si gooniya haweenka intay isugu imaadaan makaarista markasyada diinta inay inta dib ugu laabtaan oo ayagii ma aragtay ay noqdaan gabdho aad u asturan oo u wanaagsan oo u qurux badan. Quruxdu way haystaan, laakiin xoogaa hadda waxaad arkaysaa Mobilka iPhone X ama iPhone 10 markaad soo gadatid, cover la'aan inaad isticmaashid niyadda kuma siinayso. Qiimaha iyo lacagtood arkaysaa. Gabadhan xijaabka wadanin waxay la mid tahay teleefonkii kiyo cover lahayn. So xijaabkii inay qaadato, asturnaantii, wanaaggii inay qaadato, suuradihii diinta ay inoo sheegtay lagu xulan jiray gabdhihii Soomaaliyeed iyo akhlaaqdii ee geenyada faraska iyo geela looga bixin jiray, in ay raggiina haddii aysan awoodin xataa qiimeynta gabadha inta ay awooddo ay iyaguna ka bixiyaan, ay la gartaan.
Laakiin Cabdiraxmaan, xilligaas gabdhaha laga bixin jiray geela iyo faraska laga bixin jiray, xilligaas xijaab muu jirin aan u malaynaa.
Laakiin asturnaanta ma ahan kaliya inaad jirkaaga kaliya asturto. Asturnaanta dabeecadda iyo nature-ka ka imaada. Xilligaa way jirtay inaan la asturnayn, laakiin gabadha akhlaaqdeeda iyo sifaheeda haddaad aragto way ka sharaf badnaayeen kuwa hadda jooga. Mana rabo walaalahay hadda inaan caayo, because of waan qabaa, way ila dhasheen, waan dhalay, wayna i dhaleen. Ma raba inaan meel dhac ugu sameeyo, laakiin waxaan rabaa in ay meesha hadda ay taagan yihiin inay kasii badiyaan oo ay kasii sharaf yeeshaan, ay kasii badiyaan. Midda kale ee si gaarka aana leeyahay waxay tahay, gabdho qaaroo waxaa jira oo daacad ah oo sharaf badan oo guurka diyaar u ah. Ragga qaarna ayagana oo buuggan xun ay la ordayaan, markay Yurub joogaanna ay musqulaha dhaqaan, markay Afrika imaadaanna ay leeyihiin aniga waxaan ahay nuucyo aanan jirin intay ka hadlaan, baasaboorkana halkaas ay usoo gashtaan. Inta ninka baasaboorka wata ee noloshaada aad ku xiraysid, kan Islii ka shaqeeya ee xoogsada dhididkiisa cunaa kaaga sharaf badan. Noloshana berri haddaad kusoo gashay baasaboorkaasna waad weyn kartaa, reject lagu siiyaa kugu filan. Waxaan leeyahay markaad isguursataan buu Ilaahay waasaca sameeyaa.
Irsaaqada,
Irsaaqada waasiciyaa. Midkaad nolosha tartiib kusoo gasho. Dardaaran yaroo aabbahay sheego waxaa jira aan raba inaan hadda dadku uga faa'iideeyo. Guurku wuxuu yidhi waa saddex: debdeb saar, bari bari saar iyo bari dab saar. Ulajeedadeedu waxay tahay dab dab saar qofka labada qofood ee nolosha saboolka inta isku helay, saboolnimada isku bartay, Ilaahayna ka dhigay bari bari saar, iyo laba qofoodoo waxaa jirta bari dab saara, sida walaashay Samsam oo kale, hadda xoogaa shilinkii la isku jeclaa ay haysato, ninkii guursanayay inuu shilinkii haysan, laakiin berri markii la isku yimaado ay hesho, ama ninka uu haysto hadhow gabadha haysan, ama labadoodii inay hodan yihiin. Waxay ahaataba, waxaan kusoo gunaanudayaa inay gabdhaha naxariistana badiyaan, ninka ay arkayaanna inuusan mustaqbal u hayn inay ka gaabiyaan, ay u fiiriyaan, ayagana ay soo koobaan, because of hadda waxaad badatayba hoteelooyinka ugu waaweyn, Banaari iyo Intercontinental, iyo haddaadan iiga tumaynin xoogaa waa. Marka gabadhiina inay qiyaas noqoto, dhexda noqoto, si guurkii ay u fududeeyaan, ay macsidii iyo wixiina ay u yaraato, nimankuna ayagana hagardaamada ay ka daayaan, gabdhahana walaalahood ay soo dhaweeyaan. Aad baa umahadsantahay.
Alcadaala.
Waxaa nooga qayb qaadanaya qaybta ugu dambeysay laba mawduuc oo aada u muhiim ah. Midda koowaad ah, gabdhaha horta maanta jira waxyaalo badan waxaa jira ay isku qurxiyaan.
Xalka.
Matalan gabar ayaa baratay caawa, muddaa kasoo wareegatay, waxyaalaha keenay qofka inuu xiriir ka baxna taasaa kalifto. Wadadaa beri iskaga hor imaanaysin iyadoo wax ka suuqa ka adeeganayso, waxyaabaysa waxaad leedahay qoftaan intay shalay ku arkay, waa tii xalay nambarkaa ka qaadatay, because wejigii wixii lasoo marmariyey ma marsano. Qof iska adeeganayso waxaa waaye iska gudinaysa shaqadeeda maalmeed. Because of
Ma waxaad uga jeedaa makeupka ay gabdhaha
make-upka, haa. Iska daa, naturalkaaga noqo. Nin waxaa ninkaa shalay ugu ku rabay, laakiin maanta markuu arko adigoo si kale ah, madow, wejiga inta ka kuskuusan yahay, wuxuu leeyahay waxbaa qaldano, in la saxa u baahan. Midda labaadna waxaa weeye keenta. Walaalkii marna ka dhawaajiyey, weli sharaxin, anaa sharaxayo. Gabadha haddaa baratay muddo yara istaqaanin, waxay ku leedahay: "Alcadaala, waxaas haddaan isbaranayso wax wada maya waa soo tuur kunka, 2000 soo tuur." Waxaa qofkii ninkii marka wuxuu isweydiinayaa, berri markaa guur iskugu imaatiin maxaa keen lagu dhahaa? Baabuur aadan gedi karina keen lagu dhahaa, sooma ama lugtaa furaysa. Marka gabdhaha ha yareeyaan oo dadkan intay is yaqaanaan, keenta yarey. Hadday baahi jirto waa weydiin kartaa qofka, laakiin waxaas keen, kan keen, nimankana keenta waa dhibtaa.
Keenta iyo makeupka hala joojiyaa leedahay.
Keenta iyo makeupka haddii la joojiyo, xiriir walbo waxaa waa uu toosaya haddii la yidhaahdo. Marka keenta aan joojino, aan makeupka faraha badan oo aan isku soo dhawaaqayno, four layers iyo six layers la sheegayo aan iska yarayno, hataa one layer aan kusoo koobno, xoogaa yar si wejiga u nuuro oo qofkii lagu fiirin karo, at least haddii lagu fiirin karin hataa. Intaasaan uga baxaya, ra'yiga maaha, just waxay ka tahay waano iyo talo. Waxaa u dhiibaya.
Waa mahadsantahay Fartuun. Makeupka dadku ku wareersanaa la yidhi, xalka u dambeeya, haye.
Walaahi walaalahay, caawa sheeko aan weli maqlin xataa waa ka bartay. Horta waxaa xal ah in la isjiijiido, waxaa ka fiican in xalka la raadiyo. Xaqiiqdii haddii beenta la yareeyo, waayahan dambe waxaa maqlaya inay iskuul ama buugaag inta lasoo gato sida gabdhaha been loogu sheegi lahaa oo loo aqriyo habeenkii lagu dhafro. Marka haddii ragga beenta ay yareeyaan, qalbigoodana ay jilciyaan, haween waxa waaye been badanaa ma yaqaanin, laakiin waxay ka bartaan raggay ka bartaan. Hadduu maanta been lagu sheego oo beri been lagu sheego, waxaa isku dayaysaa inaa iska celisid. Se baayo u sheegtay, waxaa waaye hadda in la xifaaltamay maraysaa bahasha. Marka beenta in la yareeyo, daacadna laysku noqdo. Wax walba oo la sameynayo waxaa aan base u ah daacadda. Haddii meesha daacad aalin, wax yaalo ma laha. Waxaan aragnay niman qaar oo dibadda ka imaana iyo diblomaasiyiin aan nahay iyo oo wax buug guduudan inta jeebka soo gashtaan aan u bixinaa jirno Xusnu Muslim. Xusnu Muslimka yariiska ah oo adkaarta ku qoran tahay, wuu guduudan yahay, ma ogtahay?
Kitaabka yar oo ducada.
Gabadha waa iska masaakiin, been ma taqaano, wixii loo sheegay iska qaadanaysaa. Markaasuu leeyahay in Yurub waa ka imaaday ama diblomaasiya ahay, baasaboora wataa guduudan, waana been kitaaba ku jirto oo Xusnu Muslim. Marka
Marka gruupkaas Xusnu Muslim waa u bixiseen.
Xusnu Muslim u bixin. Marka haddii beenta la yareeyo, waxaa waay xalka waa la helaa, saas aan aaminsanahay.
Haye Zamzam, xalka.
Horta inta saaray wiilasha walaalahay, waxaan u malaynayaa jeeb xanuun xun baa ku dhacay, ma la soo dhameeyey way egyihiin. Aad waxay uga hadleen, isku raaceen arrinta qarashka. Qarashaana la weydiiyey, qarashaana la weydiiyey, qarashaana la weydiiyey. Waa of course qarashka waa baxa. Qof aan rabtidna qarashka kaaga baxa inaa ka hadashid maba ahaba. Marka taas waxaan aaminsanahay inay hadal la iska yiri ay tahay, wax dhaamaanaana aysan ahayn inuu inta kasii bato maahane.
Qarashka waxaa iska
Waad mahadsan tahay. Waqtigan hayo waxaan siinaynaa xalka ugu dambeeya Zamzam, haye.
Marka dhinaca qarashka Ilaahay ha saqiraan leenahay kulley, ha laga yareeyo, waa cabaadeen wiilashee, ha laga yareeyo qarashka. Dhinaca make upkana waxaa waaye aalad cusub oo hadda soo korortay, waa ayadana wax barbaleen ma lahan. Gabadha markay magaalo kula joogto la kulanto caawa, berrina gurigeeda ugu tag, wejigeeda dhabta ha arkay, adoonaba aroos iyo ballan iyo afaaro iyo waxaad ka baxdaba gaarin, waaba isla caawaad barata, berri u tagi kartaaba. Haddaa aragto sheekada inay sida hore inay bedelantahay, waa leexi kartaa, laakiin aroos inaad la gaartid maba hada wejigeeda arkin. Waa khasab qofka in dhinac walba inaad ka fiirisid nolosha aad la wadaagaysid. Xalka ugu dambeeyo insaare wuxuu yahay dee beenta un in layska dhaafo, gabdhaha masaakiinta ahna niyadda aana laga jebinin. Gabdhaha waa iska masaakiin, waa hooyada, waa walaasha, waa dhali doontaa, waana guursan doontaa. Marka inaan niyadda laga jebinin oo bal wax la xeeriyo oo maaragtay niyad jabkan tirada badan iyo gabdho badan waxaa arkaysaa dhahaayo guur shaqaba kuma lihiyo, afaarihiis waa ka baxay, maxaa yeelay beentii ku badatay. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu waa iska masaakiin ayagee, raggana inta badan ayagaa guryaha dhaqee. Gabadhaan maanta haddii si kasta ay u xanaaqsan tahay, hadduu "Baby, sorry, iga raali noqo" uu dhaho, waxaa laga yaabaa inay 100 sano hadda ka dhiman gurigaas haddana uu dhisnaado. Marka waxaan leeyahay wiilasheena walaalaheena qaar Allah siiye, beenta iyo niyad jabka ha iska dhaafaan. Haddii uusan go'aansan inuu guursado, guurna qofka sidiisaba niyadda looma geliyo, niyadda looma geliyo. Waxaas haddii aysan adiga kaa soo go'in ama qalbigaaga aysan ka soo go'in oo markaas diyaar u ahayn, lagamaba hadla barnaamijkaasi. Beecdaala la iska wadaa, sida hadda rag badan ay sameeyaanba, daaliyaa la iska noqdaa, waa la iska wacwacaa, barnaamijkaas dhangabaa laga dhahaa. Haddii ay noqoto inaad ka hadashidna, dee nin rag ahoo guur ka hadlo, arrin dhanaan sameynaa dhahay, reer dhanaan mas'uul ka noqonaa dhahay baa tahay, inaad si saxa u gudatood waxba aadan ballan ka bixin. Marka kulley ballanta ayaan la isaga bixin, raggana gabdhaha ha u naas nuujiyaana leeyahay, tartiib xaalka hala dejiyo.
Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa caawa barnaamijka igala qaybgalayay Samsam Maxamed Cabdulle, Samsam Kabayare, Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed Afgooye, Cabdiraxmaan Si Naxariisleh, Alcadaala Maxamed iyo Fartuun Axmed Cumar. Topigaan uga hadlaynana wuxuu ahaa dhalinta gabdhaha iyo wiilasha xilliga haasaawaha ayaa ballanta isaga baxo. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa markaasi inoo hagayay Silfiya iyo injineer Cabdixakiin Ilbuur. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Guudka sare intay tiro leegyihiin adaan kugu taamayaa, miyaan ka tegi karaa? Tilmaam qurux timo haldhaa tiriigu egtaan calmaday, tilmaam qurux timo haldhaa tiriigu egtaan calmaday, hablaha tidcanguudka sare intay tiro leegyihiin adaan kugu taamayaa, miyaan ka tegi karaa?
Warkaagani turyada tibaxda magaadhayo tocsanka mudaye. Warkaagani turyada tibaxda magaadhayo tocsanka mudaye. Naftayda waxay la taqay balan talo talow la noqodee biliya toddobaadi dhowr. Naftayda waxay la taqay balan talo talow la noqodee biliya toddobaadi dhowr.
Nin weyn siduu u tago sarbee baa lagu tusaa, nin weyn siduu u tago sarbee baa lagu tusaa. Hadalka waad igu tidhe, hadalka waad igu tidhe, tudhaad gacan maadisiin. Nin weyn siduu u tago sarbee baa lagu tusaa, nin weyn siduu u tago sarbee baa lagu tusaa. Hadalka waad igu tidhe, hadalka waad igu tidhe, tudhaad gacal maadisiin.
Halkani waa RTN.